Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamaya. Mar walba oo sheeko aan rabo inaan idiin sheego ama inaan iska qoslo waa iska jeclay, ma fahmaysi? Laakiin arrin funny ah hadda ku qoslaya oo maalin dhexdaasi dhacda. Ninkan horta arkaysiin waa madaxweynaha dalka Maraykanka, waa Donald Trump. Trump waa Trump adiga. Calaa kulli xaal, ninkan maalmo dhexdaasi Soomaalida waa tuu daaqada kala baxay. Ninkan waa tuu caynaya Soomaalida, uu dhahaya waa dad jaahil ah, waa dad eber ah, waa dad garbage ah, waa dad caqli aan lahayn u dhahay. Wuxuu dhahay ninkan Soomaalida waa dadka maskaxda ugu maskax yar ama ugu caqli yar dunida dadka ku dhaqan. Wuxuu dhahay Soomaalida caqligeeda wuxuu ka hooseeyaayuu dhahay 67. Macnaha 67 cidda ka hooseyso waa cid ah oo habal ah oon waxba ogeyn, waxba bahalkeenin. Wuxuu dhahay ayaga jaahiliin waaye, garbage waaye, caqli ma lahan, caqligooda waa 67. Maskaxdooda markii la baaray ama caqligooda la baaray 67 waaye. Waaba dalalka ugu doqonsan dadka kasoo baxa waay. Ninkii adiga cadaanka oo kale adiga 67 waxay aaminsan yihiin inay naga caqli badan yihiin, waxay naga aaminsan yihiin inay ayaga keligood ay wax bartaan, waxyaalahaas ay aaminsan yihiin. Laakiin Soomaalida wuxuu 67 u dhahay meeshay ka imaatay horta waa idiin sheegaya, anaa idinka dabageenaya meesha ay ka imaatay, sababta ay u dhahayaan 67. Maskaxda qofka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah caqligiisa waa 67. Sababta lii dhaha aan hodhow idinka daba sheegaya. Horta arrintaan aan idiin dhameeyo qosolka leh. Ninkii arrintii markuu lasoo fariistay waa tii sheekadii suu u dhadhahay uu iska bahalka. Niman waxaa jirta marka caddaan ah oo ninkan kasoo horjeedo. Nimankii duqii taleefona loo diray, ma aqaano, waa nin Soomaalida maxaa dhahday, nin 67 waayo dheh, caqli ma lahan, waa dabaalo, waa doqomo iska soo socdo dheh. Markaas waxaa leeyahay Donald Trump, he anaga caqligeena war anaga smart anaan lahaa. Okay, su-aal baan ku weydiinaya lahaa, dadka ugu caqli badan Maraykanka intay joogaan? Annaga yaa ka mid ah ciidamada dowladda, wax walba saasoo kale soomaan ha. Xale Donald Trump, su-aalaan ku weydiinaya, annaga haddaan saa u caqli badannahay, Soomaalidan ay doqomo u yihiin, annagoo tataagan oo nool oo adiga aa joogtid oo dowladdii dhan ay joogtay, say Soomaali 250 milyan ee nooga dhaceenaan leh? Bal caqligaas noo sheeg. Duqa geesuhu fiir ya haddee maxaa adaa tiri doqon waay nimankaan, dadkaani, dadkii doqonka ah ku tilmaamtay $250 milyan say annaga nooga dhaceen la dheh, noo sheeg caqliga ay intay ka keeneen, caqliga annaga nooga dhaceen. Caqliga 67 waayaa tiri lixdan.
Ninkan horta lagu magacaabo Donald J Trump waa nin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta baadiyeeyey, dulliyeysan. Waa nin isaga dhanbo yani cid walboo aragto ee mar walbo waxaa weeye in isaga inuu doqon yahay ee horta ka dhex garan karto. Muuqaalkan horta haddaa ujeedaan ninkii Trump ahaa mar kale Soomaalidu haddana kasoo dhaansaday isagoo joogo muxuu ahaayey dalka Switzerland miyuu ahaa, kuwii waxaa weeye shirkii dhaqaalaha iyo wax jinni looga hadlaya ee Midowga Yurub iskugu tagayeen. Isagoo halkaa joogo ayaa waxaa la weydiiyey in ninkaa isaga ah bal khudbad uu soo jeediyo, maadaama madaxweyne walbaba uu khudbad soo jeedinayo. Hadalkiiba wuxuu ku furfuro ku bilaabay: "Soomaalida waa doqomo, Soomaalida waa ma laha wax ciidan ah." Waa uun intuu dhihi jiray ayuu haddana waxaa weye mar kale ku celi isagoo ku qayli dhaaminayo. Soo marka waxa aniga aan is iri oo waxa weeye aan isweydiiya wuxuu yahay hadalka wiilkan hadeertan ee Trump la weydiiyey uu sheegayo ayaa aniga laftirkayga isweydiiyey. Soomaalida Trump wuxuu ku tilmaamay doqomo inay yihiin, dad aan dowlad lahayn, dad yacni qaxooti ah, dad waxaa weeye maanta waxay galaan waxay gudaan aan jirin. Dadka sidaasoo dhan ah isaga hadduu smart u yahay, uu nin caqli badan u yahay, sidee ku dhacday Soomaali maanta in La gaaray tuugnimo sidii loogu eedeynaya in guryaha waxaa weeye ciidamo tuuga ah asaga intuu usoo dirsadaa oo ICE ugu magac daray, inuu intuu usoo dirsadaa u yidhahdaa guryaha hala galo, ciidamo loogu talagalay inay batroolka borderka ee waxaa weeye xuduudaha dalalka ee dalka Maraykanka la dhexey inay ilaaliyaan loogu talagalay, in intuu usoo dira u yidhahda guryaha loogu galo, waxaa weye hala raafo. Sidee ku dhacda marka? Soomaalida waxa loo raafayo hadda loo haysto waxaa weeye oo gugundhigeeda u yahay dambiyada loo haysto, weliba midka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Soomaalida lacag bay dhaceen. Trump oo adig Soomaalida markay lacagta dhacayeen xaggee jirta lacagta? Ileen waa dowladda lacagteediie. Adi lacagta qofka kow in lagala xisaabtamo rabo soo adiga maha. Soomaali sidee ku dhigi kartaa lacag bay xadeen? Waa dad doqomo ah, waa dad aan dowlad lahayn, waa dad qaxootiye ah, waa dad yani muxuu ahay dalkan ku joogaan muxuu ahay koyto ku ah, waa dad yacni dalkan waxay galaan waxay gudaan aan ka jirin, dalkoodan waxay ka galaan waxay gudaan aan jirin. Adi sidee marka lacagta ayada ugu eedeyn kartaa? Marka Trump hadda waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay, ilaan intan kadib wax ka badbadis bay noqotay. Soomaalida dagaalku kula jira haddeertan wuxuu kusoo biiriyey yani waxaa weeye Midowga Yurub baa hadda kusoo biireen. Waxaan arkayay qolyihii xisbigii Midowga Yurub hataa inay waxaa weeye dheheen xisbi cusub baan samaysanaynaa, oo NATO xitaa laftirkeedu waan ka guuraynaa xitaa inay lahayn, oo Maraykanka dartiisa xitaa uga guuraynaa. Waan arkaynaa dalal fara badan oo waxaa weeye Trump uu yani waxaa weeye uu barbar yahay uu lahaa waxaan doonayaa inaan dhulkan Greenland xoog ku qaateen, yani iga soo dhexgelina. Soomaalida dagaalkoodii haddeertaan wuxuu yacni kusoo biiriyey dagaalkan Greenlandka hadda waxaa weye uu la hor ordayo ninka. Marka Donald J Trump ah sheekadiisu waxay hadda ku socotaa heer in la dhahay dalka Maraykanka in laga dhahay waxaa weeye midterm impeachment aan sameynaynaa ninkan isagaa bisha November meesha lagu gaaro, waa bisha 11aad sanadkan. Ilaahay subxana wataala hadduu nabad iyo caafimaad ugu gaarsiiy sanadkan gudihiisa, in waxaa weeye dalkan mar kale dib u doorasho loo sameyn doono. Waayo ninkan intan kadib laguma sii fiirsan kara dalka. Wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano in yani waxaa weeye uu dadkii dadka dalka ku joogay muxuu ahay ku joogeen sida sharciga ah uu yani waxaa weye uu yani dalkii yani waxaa weye nacsiinaya. Waxaan arkaya fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo muxuu ahay isaga laftirkiisa qoraallo fara badan kusoo qoraya Facebookiisa, isagoo leh ma la waaya hal siyaasi oo gebi ahaanba ninkan Donald J Trump ah naga soo gabagabeeya. Weliba hadalladan faraha badan ee mar walba yani uu soo jeedinayena cid maanta intay gacanta kasoo qabata wax naga tiraahdaa ma la waayo isagoo laha arkay. Waayo fanaanka weyn wax xanaaqay, fanaanka weyn oo Dayax Dalnuurshe isagoo xanaaqaa arkay, weliba dhahay ninkan mayg buu noo qaataa, cid mayg u qaadato mana laga helaayo miya? Cid waxaa weeye hadalka intuu dhahay tiraahda ma la helaayo miya? Maxay tahay ninkan mar walba nagu fiirsanayo, ninkan wuxuu doona nagu sameynayo, maxay tahay asoo laha arkay? Waxaasoo dhan waxa keenaya waa maxay? Waxa keenaya wax kale maaha. Waxa keenaya wuxuu yahay madaxdeena caadaqaatayaasha iyo calooshood ushaqaystayaasha ah ayaa waxaasoo dhan keenaya. Marka Donald J Trump asaga hadda kusoo godoomaysaa oo faylalka xitaa waxaan arkayay Hillary Clinton iyo xaaskiisa iyo weliba waxaan arkayay qolyo kaloo waxaa weeye faylkii Epstein, faylkii la wadwaday ee weliba ninkii xariifkii la yahuudiga loo soo qabanayay ee waxaa weeye faylkan asaga gacanta ku hayaana lahaa ee waxaa weye qayb qaybta yani waxaa weye emailada mar walbo yani usoo dirdiray ayaa waxaa la leeyahay Hillary Clinton wuxuu leeyahay arrintan inaan ka hadlaan rabaa, arrintan inaan ka hadlaan doonayaa oo weliba wax walba sidii wax u jiraan aan uga hadlo. Marka ninkan fadeexa kusoo foodleh dalkii Maraykankii waxaa weeye dib u doorasha dib loo samayn doonaa, isagii baa yaaban. Marka wax yacni xilligan annaga aan iskugu yacni stressina meesha kumaba jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaalidan Ilahay u gargaaro. Ninkan horta inaan ka caqli badannahay ayaa loo sheegay oo xitaa adduunkii baa u sheegeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala isaga waxaa weye horta xaqa ha garadsiiyo. Waxaa weye hadduu waxaa weye xaq inuu garto Ilahay subxana watacaala u qoray wey. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaa midkii kulmi doono muuqaalka meel loo gaarsiiyo.